الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هارون أخي، bil cibaado ayaynu ku jiraa, bishii barakada badnayd ee Ramadaan baynu ku jiraa, tobankeedii dambe fadliga badnaa. Acmaal badan oo wanaagsan oo difaacu nafsigu ka mid yahay baynu qabannay. Miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Dhowr qodob, waa xilli howleed baynu ku jiraa, xilli hadal kumaynaan jirin, laakiin mar walba isbaraarujinta iyo tambiihintu meesha waa ku jirtaa. Dhowr qodob baan doonaya inaan isdul taago. Maamulka Muuse ee jaa'irka ah ee xasuuqa ka geysanaya gobolka Sool, waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, Soomaali waxaa jira, waxaa leeyahay nin baa reer u sahan tegey, kayndoog badan buu soo arkay, reerkii buu ku soo raro, waa ku furay. Nin baa ugu yimid isagoo furaya, wuxuu yidhi: "Waar reerka ka daa, halkan ha ku furan, waa cel joogeen, bahal bay leedahay dad cunaya, ka daa." Waxa uu waa ku dhagaadaygo, wuxuu yidhi: "Naq baan reerka u soo raray, dhacantaan adkaysanaya." Orgobka meesha joogi jiray buu ahaa, waxaa la hadlayay, uu iskaga tegay. Habeenkii buu soo dhaco, wiilkiisa curad buu qaatay. Subaxii buu ku soo noqdo, waa bariidii, wixii dhacay buu uga warrama iyo in wiilkiisa xalay lala tegey. "Maxaa saaka kuu talaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dhacantuun baan adkaysanayaa, meel kaloo aan uga guura ma garan maayo." Wuxuu yidhi: "Waray aan kula taliyo, xalay shalay waad ayaan xumayd," buu yidhi, "oo meelaan dedegin baad degtay. Xalayna waad orod xumayd oo wiilka waad dhacsan kari weyday. Saakana waad arrin xunta oo weli col joogeen baa taallaa." Muuse waxaan leeyahay, 16 sano ayaad jowr ku xukumaysay gobolka Sool oo haldoorkiisa aad madaxa u duubanaysa. Markii ugu dambaysay baad dadkii meydka ka dul oohiyey aad damcday inaad aamusiiso, xabad ku aamusiiso. Ayaan xumadaada yahay. Waxaa ku orod xuma ahayd inaad Maxamed Kaahin oo irbadaha waalida qaato saddexdii biloodba mar looga keenay Hindiya aad iyo Nuux Taani oo aan farihiisa kala aqoon inaad u dirsatay xaajo. Kuwa orod xuma ahayd waxay kaa biiyeen mooye, waxba kuuma hagaajin. Waxaa ku arrin xumaa saaka inaad istiilayso, waad is leedahay madaxa ciidda ka cesho, iyadoo aynu wada ognahay sida dhaqaalahaaguu burburay, cuduud ahaan iyo ciidan ahaanba saad u burburtay, siyaasadda gudaha iyo tadibaddaba saad uga burburtay, adduunna inaad tulyaro u tahay, aakhirana ehelu naar u tahay aynu wada ognahay. Sool nin baa waxaa leeyay, nin Axmed Qowle lo odhan jiray baa gebiyo, wuxuu yihi: "Nuurow, dhul lama taakiyo, tiranti waa yaab, bal cirkaa lama tiigsado, taabashada diid. Maroodigu hadduu 10 jirsado looma taag helo, haddii geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyo, tub shareeran ninkii tabaro waaya badduu timiru doontaa, tub shareeran bay kaa gashay toobadda haseega." Sool inaadan dib u xukumayn adna waad ogtahay, annana waa ogna. Dhib in kugu filan waad geysatay, inaad naarta ugu waari karto, camal aad naarta ugu waarto waad ku shaqaysata. Laba option baa kuu bannaan: dhib wixii aad geysan karaysay waad geysatay inaad ka baxdo, iyo inaad khasaaraha kordhiso adoo intaa ka fool xun aad ka baxdo. Labadaa kaad qaadataanu kula qaadan doonnaa. Qodobkaa kaasaan kaga baxay. Xerarkay Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya, Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya oo le Ilaahay ha laga yaabo intuu khamiis xidhay. Faysal waxaan leeyahay, 40 sanaad tacasub qabaliya wadi oo Soomaali xumo ku dhex faafinaysa. Maanta adaa bilaabay xumaha iyo tacasubka qabaliga ah iyo tolliima urursiga adaa bilaabay, annagaa dhammaystirayna. Tolkaa Haddaad maxawash u geyn lahayd iyo haddaad muqmaddaad sheegaysay u geyn lahaydba, tolkaa maanta kuugu baahi badan yahay. Toobaddaada aan daacadda ahayn iyo wacdigaaga aan Ilaahay ka yaabka ku jirin waa towbatu Fircoon. Fircoon oo nebiye loo diro oo ka quusteen baa markii Ilaahay qabtay wixii loogu taag la'aa dib ugu noqday oo yidhi: "Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin." Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Al'aana waqad casayt, ma hadda waad ahayd mufsidiinta aad ka mid ahayd." Towbatu sakaraadka lama aqbalo oo Ilaahay ma aqbalo, annana calaacal inun gumeed ma aqballo. Tolkaa waxaad ku biirin karaysa ku biiri, waa ishurranna. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Laba qabiiloo darafyada Isaaqa, hal midba hal aan idhaaho. Nimanka qotida ah ee weyla dhaqatada ah ee galbeed dad dhibeed may ahaan jirin, laakiin si ay wax u maleeyeenba waxbay maleeyeen. In la odhan jiray Faarxalaanjeer baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Calooshiiyo mudkiinnaanu gelin carab musluhu, cooflayda duushaan indhaha idinka ciidayn, coomaadahan idinku cunin ceedhin laba wiig, ciriyo u faydaan raqlayn ciyowga cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maanti. Dhib maydaan aqoonno, haddaad taqaanaan maydaan gasheen dhibaatada, annanana maydaan aqoon. Maanta waad wax badan baa idiin baxay oo sidii aad shalay dagaalka ku gasheen ma ihidin. Waraab hilibkii wiilashiinna hilibkoodu waraabaha nugaalidu intuu ka dhargey buu ka Mudug ugu yeedha. Weli baaqi baa idiin hadho, talaa weli waxbaa idiin ceedhiin. Inaad dib u tashataan waa idiin habboon tahay. Wadanantum danna sawi wa kuntum qowman buura. Si khaldan un baad u fakerteen oo wax u malayseene, ku noqda taladiinna. Qolada Habar Jecleen daris wadaagtannahay waa isnaqaannaa, si fiican baannu isu naqaannaa. Shalay bay ahayd markii Siilaanyo xilka qabtay, 6 bilood isagoon hayn bubuuhood la weerar. Deg deg iyo hamuun baad ku gasheen dagaalka. Wixii dhici lahaa baa dhacay. Xukuumaddii aad hoggaaminayseen ilkahay kabaha noogu soo qaaday. Shalay nabaddu taad jeclaydeen bay ahayd. Maanta xukuumaddan joogtay Muuse wadaana dagaalka waad ku fududaateen, laakiin waxaad ogaataan inay iyaduna kabaha, inay ilkaha kabaha iyo gacmahaba inay ku soo qaadi doonto. Cidhibtiisa dagaalkuna idinka idiin soo hadhi doono, aynu surrannahay. Salaan Carrabey buu ahaa, wuxuu yidhi: "Dumarkuwa xublada foosha waa xanaf wareeraan, bal inay xasuus daran yihiin xaylka kale moog. Xiisuhu wuxuu kula noqdaa hawl xanuun badan." Waxaan u malaynayaa dib baa waad ilowdeene, nabaddu tii aad shalay jeclaydeen weeye. Maantana odayaashiinnu ku baaqayaan oo ku baryootamayaan. Waa qurux badantao nabaddu wax la baryo waata. Haddii nimaan kuu furi doonin iyo aan kuu rarin, haddii ay sidii idinla wanaagsan tahay, yaanay dhasalaaraq iyo ciyaayar iyo waxaan waxba idinka cidlahayn idinkaga lumi. Hadday idinla yaro cawlcawlaatana, caanaha aa ka maashaan, annaga shaaha nooga caddaynina. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Qur-aanka laba qolo oo isku camal sameeyey, Ilaahayna qolana Ilaahay cadaabay, qolana loo cudurdaaray baa ku jirta. Ina aladiina idaa tawafathum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunaa mustadcafiin. Markay malaa'igtu oofsatee nafta ka qaato, qolaa Ilaahay weydiin doonaa, malaa'igtu weydiin doontaa, odhan doontaa: "Maxaa basarxumadan iyo foolxumadaas ku soo dhimateen?" Way jawaabayaanoo waxay odhan doonaan: "Kunnaa mustadcafiin, kuwo la baaba'saday baanu ahayn oo inkaar ku dhacday." Su'aal kale weydiin doonaanoo: "Alam taku ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu fiihaa?" Maad iskaga tagtaan dhulku ma Burciyo Hargeysaa? Qolo walba waa tusaale, qolo walba halkii ay ku dullowdaan wax laga weydiin doonaa. Markay aamusaanna naartaa gundhada loo dhigi doonaa, ay jawaabi waayaan. Qur-aankaasi wuxuu ku soo degay in Cali Koore iyo Raaf iyo kii madoobaa Bahararsame iyo waxa la cayntaa. Aayadda ku xigta Ilahay inuu gumeedku kaga hadlo: ila almustadcafiina min alrijaali waannisaa'i waalwildaani laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila. Dadka laangaabka ah ee inuu gumeedka noqday u taag waaye dulliga iyagu ku khasbanaaday asii jeclaan lahaa inay mar uun ka baxaan.
Dadkaasaa Ilaahay kaga hadlay, waa loo cudurdaaray kuwa aayadda kusii xigtaa sheegaysa casa Allaahu an yacfuu canhum. Qur-aankaasi waxaan isleeyahay wuxuu khuseeyaa Saylici iyo reerkiisa dagaalka dhibaatada la geliyey ku khasban ee meel ay uga baxaan aan lahayn. Sidaa Ilaahay inangumeedka ugu cudurdaaray baanu ugu cudurdaaraynaa, waxsaanu uga digaynaa inay isu badnaadaan, waanu faraynaa inay isu badnaadaan. Dhinaca kale, dhinaca Cali Jawhar oo cilmi diineed leh iyo Cabdiraxmaan Dheeroo Muuse adeeru yahoo qandaraasla ah, diinta siday u fool xumeeyeen ayaynu qur-aan badan baa ku soo degey. Ina aladiina yaktumuuna maa ansala allaahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliilan ulaa'ika maa yaakuluuna fii buduunihim ila annaar walaa yukallimuhum allaahu yowma alqiyaamati walahum cadaabun aliim. Kuwa qarinaya waxaa Ilaahay soo dejiyey ee ku bedelanaya adduunye yar, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan naar ahayn calooshooda may gelin. Ilaahay qiyaamaha lama hadli doono, naar daran oo si ba'an lagu gubana way leeyihin. Aayadda aayad ku macno dhow Ilahay wuxuu ku leeyay: in aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa wax lacnada sidaa diinta iyagoo garanaya u qaraya, nacdasha Ilaahiyo inta wax naclada oo dhan baa dushooda ahaatay. Toobadooduna saddex shuruudood bay leedahay. Toobadda dadka caadigaa maaha. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Inay ka noqdaan wixii ay samaynayeen oo xumaha ahaa, hagaagaan oo dad hagaagsan noqdaan, wixii ay qariyeenna ay caddeeyaan. Toobad baa idiin furan. Kitaabkaad beeniseen inaad Ilaahay uga noqotaan, xaqa aad qariseen Ilaahay aad ummadda u caddaysaan, oo dadkaa lagu xadgudbay ee guryahooda lagu haysto ee lagu duqaynayo aad ka hadashaan oo si saxa uga hadashaan, waa toobad bay idiin tahay. Waa idiin nasteexanina, waa qodob. Haddaan kaa intaa kaga gudbo, nin isaga waxba odhan maayo. Ninka Dila iyo Xariirad iyo Gebilay laga keenay ee aan dhiiggiisu diyada lahayn, ee aan agoontiisu daryeelka lahayn, ee aan dhaawiciisu qaadista lahayn, ee aan meydkiisu aasidda lahayn, ee aan geeridiisu ducada lahayn, ninkaa isaga cidina waxba odhan mayso. Nin baa laga sheegay wiil kura abaa geelooda ka baxsado, markaasuu oday uu garanayay magaalo tuulo ugu tegey. Wuxuu adeerow ila tali. Wuxuu adeer xoolo la'aantaa kula talin doontee sug. Ninkaasi talo uma baahna, furintaa la talin doonta. Qolada jamaahiirta ama dadka xaqudirirkaa waxaan leeyahay laba dagaal baa diinta ku bannaan. Dagaal jihaad baa la yidhahdaa, muslin iyo gaalo u dhexeeya. Lama noqdo, lagama baqo, gorgortan lagama galo, dhexdhexaad lagama noqdo. Waa inaad ku dhimato iyo inaad ku adkaato. Waxay shuruudaha wadaagaan dagaal la yidhahda difaacu nafsi, qofku inuu sharafkiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa inuu difaacdo oo kaaynu ku jiraa. Waa la mid, lagama baqdo, gorgortan lama galo, gorgortan lama galo, waa difaacu nafsi. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayisan ilaa fi'atin faqad ba'a biqadabin min Allahi jahannam, faqad ba'a biqadabin min Allaahi wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Labadaa dagaalba qofka baqda naartu galaa. Waad toosan tihiin, waad quman tihiin, ha shakiina, ha isdhaafina. Qofka dagaalkaa ku jira, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'ig baa Ilaahay ku xoojiyaa, waana sababtaad mar walba u guulaysanaysaan. Waa idin dhiiri gelinayaa acmaal wanaagsan oo sida soomka aad u gudanaysaan oo miisaanka xasanaadka laydinku dari doono Ilahay idamkiisa aad gudanaysaan. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Waxaa idiin culimo ah aan ku kabayaa kaa Sheekh Aadan Weli iyo Maxamed Sheekh Aadan Weli iyo ragga la mowqifka ah, raggaasaa diinta uga dab qaadanaysaa. Cid kale waxba ha weydiinina iyo wadaad xumo toonna. Qodobka kaasaan kaga baxay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Constituency dadka reer SSC waxay ka mid yihiin constituencygiisay ka mid yihiin. Waxaan se u malaynayaa inuusan aqoon nin la odhan jiray Maxamed Aadan Caws ayay nin caaqil oo reer kale ah, jifi kale ah isqabteen. Markaasuu arkay caaqilkiisii oo aan wax haba yaraatee ficilo ah samaynay. Gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: "Mindi nala ku qalay aabbahaa kama, mindi nala ku qalay aabbahaa ma oggolaadeen. Malkadaad fadhiday Jaamac baa iiga soo mudhay, isba magac ku dirir baa guntigu ugu maleegna." Markana marka qaarkii naaguhuna waa inay masayraan, ma midiidin baad tahay, rag waa layska moosaa. Niyow, xilkaaguna waa kugu dayacan yahay, xigaaladaaduna waa kugu dayacan tahay. Waa ku dhiiri gelinayaa sidan si aad ku sii noolaan karayso oo siyaasad ugu sii jiraysa ugu jiri karaysa maahee, wax ka beddel sida aad u shaqaynayso oo xuquuqda kuma lihin, ma hilbadirir kuma lihin oo noo hilbadirir kuma lihin, laakiin xigaale aanu ku xignay aanu xaqa aanu leenahay yaanaan ku waayin. Qodobkaa kaasaan kaga baxay. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne, ummadda reer SSC madaxweynaad u tahay, milgahaaga iyo maamuuskaaga madaxtinimay kuu oggol yihiin, inaad madaxweyne u tahay bay kuu oggol yihiin, waajibkooda soomaalinimay gudanayaan, xuquuqina way u waajibto, xuquuq bay ku leeyihiin qaranka, xuquuqda ay qaranka ku leeyihiin kaamay helin. Bal nasiibkaaga, teeramkaagii hore waxaa dhacay dagaalkii Kalshaale. Ummaddaasi ilaa 33 sano waxay u dhimanayeen midnimada Soomaaliya. Abaalkoodii xoog doofaar lagu eryada baad ka dhigtay. Bal nasiibkaaga maantana teeramkaaganna wuxuu la bilowday dagaalkii Laascaanood buu la bilowday. Laba jeer baad iska daba hadashay, fardajeeda looma qarsho. Waxa aad ku hadashay ceedhinna ma ahayn, bisaylla ma ahayn, wax adiga kuu qalma ma ahayn, wax annagana qabtana ma ahayn. Soomaalidaa ku mahmaahda waxay ahayn: cad lagu margeday ceebna ku geyeysay, geerina kuu dhoweey. In talada ummadda sidaa loogu margado, madaxweyne, waa ceeb muggii, wejigaagana way ka muuqataa. Fidna iyo dildilaac horleh iyo in dadku kala fogaadana halis bay igu jirtaa. In Villa Soomaaliya wiil murtasiq ah oo aan wax deegaan doorasho a lahayn oo qarannimada sida kambaniyada ugu shaqaysta inuu ismada Dhulbahante oo xabadda foorka lagaga hayo oo guryahooda lagu duminayo oo gobolkoodii battlefield laga dhigay, in Villa Soomaaliya laga soo caayo, waxa weeye waxaanu u aragnaa aamusnaanta aad aamusantihiin adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu, asukuutu calaamatu ridaabaya, raalli ahaanshaanu aragnaa inaan gefka siyaasadeeda intaa la eg wax tacsiirihi ka dhalan oo ilaa hadda aad aamusantihiin, raalli ahaanshaanu aragnaa. Waxsaanu kuu sheegaynaa, horay godob badan baanu u tirsanaynay madaxweyne oo taladaadaanu uga tirsanayna. Maanta ishaannu ku haynaa, waannu kugu tashan doonnaa haddii aad dadkan xaqooda siiso. Haddii aad waddadaadii hore ku socotona waa kaa tashan doonnaa, waa iska kaa dhicin doonnaa. Waxaasaan kugu boorinayaa inaad ummadda taladeeda aadan ku marganna, si saxa aad u hoggaamiso, dadkana xaqooda aad siiso. Qodobkaana kaasaan kaga baxay. Inta ugu dambaysa waxay ahaan war culimo Ilaahay ha laga yaabaa ugu horraysa, awliyada siyaartiina waa ugu dambaysaa. Maanta Ilaahay ha laga yaabadu waa halkeedii, waxba lagama beddelin. Awliye siyaarta sa idin odhan mayne, aayihiinna ku mintida oo difaacdo ka tashada ayaannu idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.